Cunug yar haddaa taa dhe, marka ko isbaranayna maxaa waxaan dhe aan niyad igu gelisay inaan ku jeclo, adaa igu tira gashay, adaa isoo raadsan, aniga kuma aqaaninaan dhahay. Walaalo, saan aqli maaha aniga. Bas ninkaan wuu isma macneeyey, wuu isma macneeyey. Waxaan dhahay aday kuu talanay, waa ku ceebeynaa meel kasta social media. Waxaan dhahay meel baa ku ceebeynaa dhahay, sharaftaada naftaada anaa kuu oynaa dirwal sharaf kumaanaan dhahay. Marka waxaan dhahay ani Ilaaha ii maqan habeen imaan saa u oynaa. Markii dambe ninkaan waa heshinay. Dadaa waxay dhaheen niyo gabadhan way ku waalinaysaa, gabadhan wax la qabo. Aniga waxaan leeyahay wiilka aniga haduu aad jeceshahay wax kuuma hay, maxaa sameyn? Waxaan dhahay waxba ii haynaan dhahay, sariirtaas dhulkaasaa la seexanaan dhahay. Naagtii waxaan dhahay oo waxaan dhahay guri adduun loo dhigay Naagtii haa.
Su-aalo ku weydiinaya. Adigu ma gabaraa tahay mase garoobaa tahay?
Ani garooba ahay.
Okay, wax awlaadaa ma dhashay?
Haa, hal wiilaa ii jooga.
Ilaahay u joogaa, Allah kuu deysto. Taa markii laga soo tago, kadib meeqa dhinac shukaansatay?
Horta gabadhan iyo wiilkan ayaa baryahan aada loo hadalhayaa. Sidaan filayay, wiilka wuxuu kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Gabadhan sidaan filaya iyada nafteeda Gaaris ayay kasoo jeedaa. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, gabadhan qaab runtii kulul ayay u hadlaysaa oo waxay taagan tahay anigu qasab ayay u guursanaysaa, xiriir maana soo dhex maray, shalay adaa waxay ugu tiri waan ku jeclahay, maanta nolol kasta oo ku nooshay aniga ayaa ku jecel. Waxay ku joogtaa wiilka live ka saaran oo ismarkaa la yihahda Macruuf. Macruufna TikTok wuxuu ku joogaa gabar yidhahda Yaasmiin. Waa nin micnaha maalin kasta muuqaal soo duubo isagoo oonayo: "Yaasmiin waad iceleysay, Yaasmiin lacag bay iga dhacday, Yaasmiin waan jeclahay, Yaasmiin darteed baan suna cabaaya." Gabadhana waxay taagan tahay Macruuf baan jeclahay, oo iyada nafteeda ninkan bay u oonaysaa, isaguna gabar kale ayuu u oonayaa. Waxaasoo dhan oo kasoo gudub, waxaa jira waxyaala yidhahda kala kacsi, isku kala kacsanayo oo TikTok ka jira inta badan. Attention raadis, qof kasta oo dhalinyartu way badan yihiin dadka micnaha attention raadiyaa. Taa wax weyn maba ahanbo, laakiinse gabadhan baa rabaa inaa micnaha mawduucda iyada u imaado, waana micnaha sababaha aan doonay in micnaha ama usoo qaato muuqaalkan oo aan doonay in si qoto dheer arrinta uga hadlo. Gabadhan sida iyadu sheegtay waa hooyo, ilma ayay dhashay. Midda kale, xoogaha markay hadlayso si kalsooni ku jirto ayay u hadashaa, ayadoo micnaha iska dhadhicinayso inay tahay qof saxsan, laakiin si saxda qof saxsan ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo ku hays nin xoog bay u guursanaysaa iyo shalay adaa jecel ii sheegatay. Waxaa arkaya xitaa iyadoo dadka qaraabada familkeeda iyadoo xitaa aflagaadinayso arkay ku haysaan waxba iima haysaan ee ha ii badala ninkaasoo gidix baa ii muuqda. Marka waxaan leeyahay gabadhaa reerkeeda hadday maqlayaan, gabadhaas quraansaar ay u baahan tahay in meelaha ismarkaana rehaabyada ama dhaqan celiska ama meelaha ismarkaana cilaajyada in la geeyo ay ku qurux badan tahay. Oo social mediaha sida ayada u isticmaalayso xoog ma jiraan. Dadku waxyaalaha ay soo gudbeen wax real ah maaha, laakiin iyadu waa gabar daacad ah, innocent weeyaan, hadalkeedaan ka dareemi karaa. Laakiinse ninkaa Macruuf yidhaahdo wuxuu raadinayaa siduu dhaqaale ku heli lahaa iyo sidoo kale siduu magac ku samayn lahaa. Soo marka waxaa le waxa weeyaan gabadhaas ciddii micnaha reerkeeda haddii ay maqlayaan wax un micnaha reerkeeda ay maqlayaan oo muuqaalkan uu gaari doono, waxaan leeyahay warniyo gabadhiina cishta. Gabadhiina haatan waxay joogtaa meel qof micnaha laga soo celin kara joogtaa, laakiin beri markay tagto meel serious ah kolley lama soo celin kara sidaa aaminsanahay. Midda kale, ayada intaa waxaa le intaana ka bixin, hunno gabar Soomaaliyeed baa tahay, haddana hooyaa tahay. Wiilka adigoo aad dhashay hiil buu kaaga baahan yahay. Wiilka adigoo aad dhashay hooyaa tahay, sidaa sheegtay, gabar garoob ah oo wiil haystaa tahay. Wiilka adigoo aad dhashay kabtaga ka xirin. War 5 sano, 4 sano kabacdi adduunku isbedeli doonaa, hooyo kalaa noqon nin kalaa guursan mise asaa guursan doonaa. Laakiinse wiilkan haatan yar ee halka sano ama labada sano ama bilooyinka jiro, markuu weynaado oo noqoto in micnaha dhalinyarta ficiisa uu la kaftamo, sidubuu oola kaftamayaa adigoo oonayso nin u oonayso kaa cararayo ayaa baraha bulshada ku jirtaa? Nafsadaada ixtiraam ayay u baahan tahay. Nafsadaada inaa ixtiraamto oo tan ilmahaad aa ixtiraamto muhiim weeyaan. Maanta yaysugu qaadin dhalinyaranada ay ku qaadin. Ilmaha dhashay hooyaa tahay, ilmahaas garabsii, ilmahaasoo dhowti kabtaga ka xiran, ha koosgareyna ama sabab ha u noqonin in cuniga adiga aa dhasho dhowto uqdad ku noolada oo markuu cunig ficiisa la murmo oo la yidhaahdo hooyadaa soo maahan tan micnaha oo ooneysay ee baraha bulshada TikTok micnaha ka oonaysa soo maahan.
Daahir Calasow maxkamadiisa, do you think Daahir Calasow wax kuusoo kordhinayo? Daahir Calasow markay sharaftaada dhimato ayuu wax kuusoo kordhinaya. Waxaan rabaa lifekii waxaan daawanayay wiilkan iyo gabadhan is haysteen. Waxaa la isku dayay in la caawiyo wiilkii gabadha si ay isku guursaan, xoogaha dhaqaale loo aruuriyo, iyagoo naftooda oolajoodka ay u imaadeen maxkamadda Daahir Calasow. Waxay ahayd in micnaha xoogaha qaaraan ay helaan oo dee aroos, maadaama xoogaha hadda ay isar fahmeen inay isku guursadaan. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu dhahay cid micnaha reerkan wax u diri karto wiilkan iyo gabadhan ma jirto, ee haddii isguursanayaan anaa caawinayo. Muxuu ka buloguriyey dadkii caawin lahaayeen, isaguna ma caawinayo, because wuxuu ujeedaa waxa meesha ka socda iyo dadkan micnaha dramadan jirto ayuu la socdaa. So marka waxaan leeyahay, bal Daahir Calasow maxkamadiisa tagteen, dad tiri badan baa ina daawadeen. Maalin kasta muuqaal baa soo gelisa adigoo oonaysa iyo isagoo oonayo. Bal iswaafaji in wiilka oo Macruuf la yidhaahdo uu ilmeeyo markasta ama u ooyo gabadh la Yaasmiin, iyo sidoo kale in gabadhan ay u oosin ninkaa, bal iswaafaji. Waana waxaan islaahan karin weeyaan. Dadka marka noocaas oo kaleeta ah bulshada in laga qabta ayaa qurux badan. Dadka noocaas oo kaleeta ah dhulka ma ay soo bixin oo wicilo ma ahane, dadki dhaleen in micnaha loo sheego ayaa qurux badan. Waxyaala waxaa jirta dhaqanka runtii aan u wanaagsanayn, waxyaala waxaa jirta diinta aan u wanaagsanayn. Wax kasta oo dhaqankeena wanaagsan aan u wanaagsanayn, diinteena uma wanaagsana. Taasaan idiin sheegayaa. So waxaan leeyahay waxa weeyaan, dadkan haddii isjecel yihiin, dee hore baa isku jeclaan jire. Gabar Soomaaliyeed horey bay wiil Soomaaliyeed u jeclaan jirtay, wiil Soomaaliyeedna horey ay wuxuu u jeclaan jiray gabar Soomaaliyeed. Iyagu micnaha ugub ma ahan oo wax hadda ay u horeysa ma ahan, wax hore loo soo samayn jiray. Laakiin haddana nadaam baa jira, nidaamka ha la soo maro. Buuqan TikToka laga wada iyo saxmad TikToka laga wada iyo waxyaalaha been abuurka ha la joojiyo. Waxyaalahaas wax socon kara ma ahan. Si gaara weliba gabadhan muuqaalada ay soo duwayso, wallahi wax socon kara ma ahan. Atikulaha ha i guursado oo qasbi ha igu guursado. Waxaan dhahay haddaan i guursanaynin oo xiriirkii aad ogolaanaynin, waan ku ceebeynaya. Yaa ceebeysan maanta? Do you think wiilka inuu ceebeysan yahay? Ma ceeb, adaa ceebeysan, adaa gabadha cayd aday ku qabanaysaa. Sidoo kale adigu ninkaas waa dhalinyaro, waxba muusan dhalin, waxba muusan guursanin, cid maanta ka daba oonaysa malaha. Laakiin adigu wiilkaa dhashay away, yaa oga tagtay? Wiilka aad dhashay ee miskiinka ah ee da'yarka ee haatan soo koriyo yaa oga tagtay? Su-aashaa badan isweydii. Muuqaaladan xitaa haddii adi aad ka bixiso, live baa la duubtaa, live baa soo gashaaye, hodhowt wiilkaada oo arkayaa dhiiladgareen, yaa ka bixinaya shimbiyaha, way ku jiraysaa. So waxaan ku leeyahay Ilaah ka baq oo dhibaatada aa wado iyo sidoo kale waxyaalahan runtii aan ku wanaagsanayn, mustaqbalka u wanaagsanayn, inaad iska daaso aad ay u qurux badan tahay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya oogana hadlaya wiilka ay gabadha. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigoo Masraya saaxib yaal idinka tegaya sidaa ayo amana Allah.